Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Baajid, waa xarunta Caruur. Waa maalin Axada, bishu waa 9 Rabiicul Awal. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Casharka waxaan ku eegayaa dulmiga sida dadkeenu ay u doorteen iyo Islaamku wuxuu uu ka yidhi haddii la yidhaahdo. Maanta waa maalintii 279aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeenu dulmiga ayay doorteen, ama Soomaaliyan ha aadan, ama Soomaaliya ha aadan, ama dadka sunnaha oo dhan ha aadan, meel kastay joogaan dulmi bay doorteen. Dulmiga ay doorteen way iska caddahay. Gumaadka Falastiin, Falastiin maaha arrintu, waa innaga, waa markhaatiga aynu nahay, waynu daawanayno, aynaan waxbana aynaan ka qaban, xitaa waraaq aynaan ka qorin, aynaan muxuu ahaayey, aynaan ka qaybgelin mudaharaadyada, aynaan muxuu ahaayey joojinin shirkadaha wax laga iibsanayo. 2 sano iyo bar ka hor waxaan ka hadlay baasha weelka lagu meedhay, Fairyda la yidhaahdo. Muuqaal baan ka sameeyey. Soomaalida dumarka oo dhan waan u diray, muxuu ahaye, rag oo dhan waan u sheegay. Hadalkii waxa lagama soo qaaday. Kabaha Nikeda, dharka Nikeda, Adidaska, Pumada, muxuu ahaye, Ralph Laurenka, Tommy Hilfigerka, Timberlandka, Gucciga, wax oo dhan lagama soo qaadin hadalkii. Xitaa waxa aan gaadhay inaan u diro dadka aan aqaano ee xigtadayda ee inaan Dubai iyo Abu Dhabi la tegin, waayo ay taageeraan gumaysiga iyo gumaadka. Wixii oo dhan halkii lagagama soo qaadin. Waa tii niqaabka xidhnayd, waa tii xijaabka xidhnayd, waa tii muxuu ahay surwaalka xidhnayd, waa kii suudka xidhnaa, waa kii khamiiska xidhnaa, waa kii garhka lahaa, waa kii aan garhka lahayn, waa kii weynaa, waa kii yaraa, waa ciroolihii iyo carruurtii. Waxaa go'aan lagu gaadhay in muxuu ahayey gumaadka laga qayb qaato, hadday Finland joogaan, waa hadday Holland joogaan, waa hadday Ingiriiska joogaan, waa hadday Sweden joogaan. Finland waxaan ku uri, war waraaqa qora oo idinka afka si fiican u yaqaanee, muxuu ahaye, waraaqa u qora dadkii gulaa 3 sanaan joognaa, intaasoo iskuul baan ka baxnay. Waxaa laigu yidhi, maya, beritolaan qori doonaa insha Allah. Halkan idhahda maanta waan xanuunsanayaa. Waxay noqotay deedna inaan anigu qoro, madaxweynihii hore Finland u qoro, madaxweynaha iminka jooga Finland aan u qoro, muxuu ahaye, kuwa Ingiriiska u qoro, suxufiyiinta u qoro waraaqo dooda oo aan tusayo inay gumaadka ka qayb qaadanayaan. Wax cad, wax la qarinaya maaha, waa wax iska dowladda Ingiriisku hubay siisaa gumaadka Yuhuudda, hubay siisaa, muxuu ahaye, lacag bay siisaa, idaacadahooday ka difaacdaa, jaamacadahooda waa laga difaacaa oo waxaa loo sameeyaa marmarsiiyo. Finland sidoo kale, Holland sidoo kale, Jarmalka sidoo kale, Faransiiska sidoo kale, Belgiumka sidoo kale. Waddanka ka baxsan arrintaas waxa weye waa waddanka Spain la yidhahdo. Spainna dadku maaha dadku ay fiican yihiin. Ra-iisul wasaarahooda nin yaro waxbartaya, dhalinyaro ah oo og inaan dagaalka iyo gumaadkaas ay mustaqbalka dadka Isbaanishka kusoo noqonayso. Marka wuxuu ka doortay in uu muxuu ahaayey uu taariikhda uu qaybta wanaagsan galo. Qaybta innaguna waxaa dadkeenu ay doorteen inay ay taariikhda qaybta xun galaan, gumaad ka qayb qaataan. Heshiiska Somaliland wuxuu ku dhisan yahay muxuu ahaye gumaadkaas, wuxuu ku dhisan yahay xitaa diintii iyo dadkii ay ka tegeen. Oo waxaa jira xadiis uu Nebigu sal lla alay slam uu leeyahay, waxaa jiri doona dad tiro yar oo ummadayda ka mid ah oo ka dagaalami doona Qudus iyo Dimashq agteeda, dadka dhabar jebiyeyna waxba kama qaadi doonaan, iyagaana guuleysanaya. Dadkaa tirada yar ee ummadayda ka mid ah ee saafiga iyagaa guuleysanaya dhammaadka. Taasooda ta kalena waxa uu Nebi Maxamed sal alay slam inoo sheegay ballantii uu nebi uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga keenay oo ah idinkaa guuleysanaya, dadkiina wanaagsan ayaa guuleysanaya wadada, laakiin waxaa lagu kala saaraya dadka dulmiga ka qayb qaatay idinka mid a, idinka munaafiqiinta loo yaqaano. Nebi Ilaahay muxuu ku yidhi Nebi Maxamed sal ly slam? Munaafiqiinta ma taqaani, annagaa naqaano, laakiin Ilaahay baa garanaya. Masaajidkay ku jiraan, muxuu ahayey, calaamadahana waynu garanaynaa way leeyihiin, waa iska caddahay. Somaliland waa kuwa meesha haysta, ama suxufiga haysta, ama dhaqaalaha haysta, ama siyaasadda haysta. Soomaaliya sidoo kale, siyaasadda, suxufiyadda, waxbarashada, meel kasta kuwaasaa haysta, waa iska caddahay. Dadkuna waxa ay doorteen in iyaguna ay munaafiqnimada qaybtooda ka qaataan, in yaroo Ilaahay ka badbaadiyey mooyaane.
Marka xadiiskii kale wuxuu ahaa haddii nasaarada, Yuhuud iyo nasaaradu ay god abaase galaan, godka abaysa muxuu inoogu sheegay Nabi Maxamed sal ly slam? Wuu yar yahay, waa ka dabageli doontaan. Maanta eeg suudka la xidhanayo, ragga dumarka ragga daba cararaya ee hooyanimadoodii iyo ixtiraamkoodii ka tegey, ee aan ixtiraamna ku helin, xaggana aan ku helin, xaggana aan ku helin. Soomaalida odhan jirtay waa bisadii tallabadeedii ka tagtay, tii libaaxana gaari weyday. Meel dhexe ayay hawanayaan, xaggan iyo xaggan meelna ma jiraan, waayo waxay ka tegeen dabiicinimadoodii, hooyanimadoodii bay ka tegeen oo yidhahdeen rag baanu daba yaacayna, oo nalagu yidhi reer galbeedka annagaa noqon. Meel kasta waa iska sidaa, waddan kasta waa iska sidaa. Suna dowladda maaha, waa dadka, dadkaa xun. Dadkana markii aan u fiirsaday, waxa shaydaanka ayaa kaxaystay, oo wuxuu u kaxaystay balan aanu siinahayn ayuu u ballan qaaday. Shaydaankuna aakhire muxuu Ilaahay noogu sheegay? Wuxuu odhanayaa: "War anigu ballantii aan idiin qaaday been bay eeday, idinku is eedeeya, dadow, idinku is eedeeya. Anigu ballantii aan qaaday mid anigu xitaa naftayda wax u taraya mu ahayn, laakiin idinku soo caqli muydi lahayd muusin haa, so maxaa u isticmaali weydeen aniga ballantayda u raday? Anigu ballantan qaadaa marnaba run maaha, waa been." Dadku ayuu kusoo jeedinayaa aakhiro. Marka innagu dulmiga aynu dooranay, inteen dadkeena in yar mooyaane dulmigaa la doortay. Dulmiguna Falastiinta maaha, gumaadka maaha. Imika 77,000 oo dhimasho abay marka saddexdii sana ugu dambeeyey, iyo 100,000 oo dhaawaca, gaajada ka daran, dhaxantaa ka daran, guryo la-aantaa ka daran. Waxaasoo dhan ma waxaad u haysataa oo aynu kii waxaa sameeyey ee caddaystay aynu inagu nidhi waan annagaa garab ku siinayna, annagaa asxaabteeda tahay, noo kaalay, annagaa kuu basaasayna, ciidan haddaad u baahataan aan siina, idaacadaha kaa difaacayna, aqoonsigaa yar uu muxuu ahaaye ayaanu anagu doonayna. Ma waxaad u haysataa in aakhiro Ilaahay aanayna weydiinahayn, kuweyna xitaa aan ka hadlin een odhan war Somaliland waxaa samaynaysaa waa qurun, annagu shaqa kuma lihin, Falastiiniyiinta waxaa lagu samaynaya waa waxa weeye waa dulmi oon kasoo horjeednaa? Ma waxaad u haysataa inaan layna weydiinahayn aakhiro? Waa layna weydiinaya. Qofkii waraaq qori karaya waraaq aan qorin waa la weydiinaya. Qofkii mudaharad ka qayb geli karayay ee aan ka qayb gelin waa la weydiinaya. Aakhiro xisaab weyn baa soo socota. Ka baxayaana, qofka ka baxayaana waa qof iminka Ilaahay ka badbaadiyey dulmigaas ee ka fogaaday. Anigu waan uga digay dadkii maqlayay oo dhan, laakiin dadkii maqlaya waa yar yihiin inay ka fogaadaan quranka Soomaaliya.